Waa difaacidda nebiga iyo uhiilinta xaqa iyo ka hortegidda baatilka, ahlu baatilka, wahaabiyada, madhabka ku salaysan xagjirnimada, isqarxinta iyo gowraca iyo baabi'inta diinta Islaamka, uhiilinta reer galbeedka iyo dhammaan ahlu baatilka. Intaan waxaa isugu soo baxay dhammaan ahlu xaqa, ahlu duruqi, ahlu suufiya. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa ahlu xaqu meel kasta uu joogo inuu gaadhsiiyo walaalahooda ahlu xaqa ah, ahlu iimaanka ee ku faraxsan uhiilinta xaqa. Halkan aan joogno waa Stadion Injineer Yariisow. Waa meeshii uu rabay maanta inuu ku qabto umalkii nebiga caayay muxaadarada. Sheergare si ay u gaarto muslimiinta iyo dhammaan dadka jecel xaqa. Ciwaan aan la arag wadna. Dhammaan meel kasta ay joogaan ahlu xaqu ayay kaga soo qulqulayaan garoonkan isaga ahaa ilaa galabta 11 saac inuu socon doono bannaanbaxan isaga ahaa iyo mudaharaadkan looga soo horjeedo umal, looguna hiilinayo xaqa iyo difaaca nebiga iyo diinta. Marka sidaas iyo la socod wanaagsan. Dhammaan wasaa'ilul iclaamkuna way joogaan, ha lala socdo. Waxaa inoo bilaaban rabta muxaadaraadkii iyo kelimaadkii mashaa'ikhdu ay ka dhihi lahaayeen muujinta shacaa'irka iyo uhiilinta xaqa. Marka insha Allahu tacaala la socod wanaagsan.
Haddii socodka tabeelaha qabtano.
Weli kelimaadkii iyo muxaadaraadkii inama imaanin. Waxaan ku jirnaa isu imaatinkii ahlu xaqu ay soo qulqulayaan dariiqyada meel kasta ay joogaan. Kelimaadkuna waa inoo bilaaban doonaan daqiiqada kadib insha Allahu tacaala. Iska dulqaata, iska adkaysta, shiina shiirgareeya si ay u gaarto dhammaan inta diinka iyo xaqa u hiilinaysa ee nebigooda jecel ee ka soo horjeeda caayadda nebigooda iyo bannaynta waraaba cunidda, daahir ka dhigidda khamrada, dhiigga iyo matagga.
Waxaa lagu jiraa nidaaminta qaabkii loo fadhiisan lahaa ama loo istaagi lahaa, kelimaadkana loo dhegeysan lahaa culimmada, culimo waaweyn meel kasta ay joogaan. Ahlu xaqu ma kala maqna maanta. Marka insha Allahu tacaala wanaagsan hala sheergareeyo, dadka hala gaarsiiyo kelimaadka inoo soo socda insha Allah si loo dhegeysto. Meel kasta oon joogno aan ku difaacno diinkeenna iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muujiya xaqa.
Gabdhuhu ha soo dhawaadaan, ha soo dhawaadaan, walow gadaasheeda waa soo istaagaan, ha soo dhawaadaan. Sidaana markaan moodaa inay xoogaa ku yara roontaa soomaa culamada. Weji ma leeda hadda? Hadda bartiina jooga.
Sheergareeya, sheergareeya, baaraka Allahu fiikum. Sii faafiya, gaarsiiya inta ku faraxsan uheelinta xaqa, gaarsiiya inta mu'miniinta aha ee baadilka ka soo horjeeda iyo madhabkan wahaabiyada khawaarijta casrigeenna sii faafiya.
Mikrofoonkaa ku maqlaysaan, kulaylkiina kala qaada, kulaylkiina kala qaada. Adinkaa dhexda ka baxa, intaan dhexda joogta.
Waxaa mar dhow inoo bilaaban doonta kelimaadkii iyo muxaadaraadkii mashaa'ikhda waaweyn.
Calamada gadaal ka mara, intiina war maqla, war ka maqla.
Waa albaabka hore ee Injineer Yariisow ayaan joognaa. Ammaan laguma kala nooqno meel kastay joogaan ahlu turuq.
Si fiican haystaan. Allahu akbar.
Waxaa weli soo qulqulaya ahlu xaqu meel kasta ay joogaan dariiqyada. Baabuur ayaa weli laga soo degayaa, weli lama wada imaanin.
يا عاشقين صلوا على النبي.
Allahumma salli alayh.
صلوا على النبي يا ربنا. يا عاشقين صلوا على النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
صلوا على النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
عاشقين صلوا على النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
صلوا على النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
صلوا على النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
Nabiga caaye.
Dooni mayno.
Nabiga caaye.
Dooni mayno.
Nabiga caaye.
Dooni mayno.
Nabiga caaye.
Dooni mayno.
Caada qaate.
Dooni mayno.
Culumo iska dhige.
Dooni mayno.
Diinta gate.
Dooni mayno.
Culumaha la khayr Allah idin siiyo shucuurkiina aa muujinaysaan iyo yacni Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dartiisa u caroonaysaan. Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisaa lagu gaarayaa. Ilaahay raxmaddiisa iyo ridadiisaa lagu gaarayaa. Ilaahay ridadiisa iyo raxmaddiisaa lagu gaarayaa. Ilaahay rida ku dhiibayna insha Allah. Wax yar raalli ahaada haddee, wax yar raalli ahaada. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Yaan la isu laqinin. Salaamu.
يا عاشقين صلوا على النبي.
اللهم صل على
يا عاشقين صلوا على النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
قولوا يا محمدا.
يا محمدا.
يا محمدا.
يا محمدا.
يا محمدا.
يا محمدا.
Ilaahow dowladeenna hanuuni.
آمين.
Ilaahow shacabkeenna taageer.
آمين.
Ilaahow dadkii macallimiinta dulmiga u ahaa ayaa diintii imaam looga dhigay. Ilaahow adigaan kuu sheegnay. Ilaahow waxaan caddaynaynaa inaynaan doonaynin dulmi, ma doonayno diin ku dheela, ma doonayno.
Ma doonayno.
Diinta gate.
Dooni mayno.
Nabiga caaye.
Dooni mayno.
Diinta gate.
Dooni mayno.
Nabiga caaye.
Dooni mayno.
Nabiga caaye.
Dooni mayno.
Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ikhlaaska u lahayn oo diintooda la og yahay inay kiniisada ka shabaysan tahay, haddana diinta sheeganaya, taariikhdooda Ilaahay baa fadeexayn doona. Allaha fadeexeeyo.
Aamiin.
Allaha fadeexeeyo.
Aamiin.
Safaaradda Kanada dadka ka qoran ee dabada inay ka shaabadaysan yihiin shakiga looga qabo ee haddana culammada laga dhigaayo ma yara, hal iyo laba maahan, hal iyo laba maahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkeennaas aad u jeedaan ee Soomaalida, Soomaaliya waa meeshii diinta Afrika laga gaarsiiyey. Soomaaliya waa meeshii Kenya laga islaamiyey. Soomaaliya sheekh ka mida, Sheekh Aweesulqaadiriya la yidhaahdo, ayaa Zinjibaar iyo Tanzaniya iyo Kenya iyo maxaa la yidhahdaa bariga Afrika, sharqiga, maxaa la dhahaa, galbeedka Afrika in badan oo ka mid a diinta gaarsiiyey. Kenya oon annagu diinta gaarsiinay, cid diin nooga keenaysaa annagu Haddana mar labaad weliba dadkii Nabiyullaahi Moxamed caayay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam.
Xoog maaha. Allahuma salli wasallim calayh.
Doonayno, ma doonayno.
Dooni mayno.
Shacabka Soomaaliyeed ma ogolaanayo. Shacabka Soomaaliyeed ma ogolaanayo.
Ma ogolaanayo.
Nabigooda dadkii caayay ma ogolaanayaan.
Ma ogolaanayaan.
Shacabka Soomaaliyeed bal dib u fiirsha, dadka meeshaan taagan dib u fiirsha intay dhan yihiin waa baliico. Waxaa loo sheegay muxaadaradii inay baaqatay, Facebookyadii iyo idaacadihii iyo wixii bay ka maqleen, bannaankay iska joogaan. Inta caawa faruurta dhexda ka qaniinaysa oo meeshaan intay inay timaado jeclaan lahayd, intaan 10 jibaarkeeda way ka badan yihiin. Waxaan sheegaynaa marka waxa aan soconaynin oo culammada aan looga dambaynaynin, oo Ahlu Sunna Waljamaaca aan looga dambaynaynin, oo saadaatu ariiqa, saadaatu suufiya aan looga dambaynaynin, diin ma aha. Diin bililiqaa Ilaahay ma ogola, raallina kama aha. Dhibaatada Soomaaliya haysata, macallimiin bay lahayd, dugsi bay lahayd, hooy ayay lahayd, tababarayaal ayay lahayd. Tababarayaalkeedii ayaa maanta mar labaad doonaya jiil kale inay nagu soo saaraan. Ilaahay subxaanahu watacaalaana sidaas ma nagu daawanayo. Shacabkuna way garanayaan. Dadkii shacabka dhiigooda dhiibay soo ma garanaysaan? Fatwada Soomaaliya lagu laayey oo Xamar lagu laayey yaa dhiibay, soo ma garanaysaan? Fadwada iyo hubka yaa daran, ma garanaysaan?
Fadwada.
Fadwada iyo hubka yaa daran, ma garanaysaan?
Fadwada.
Fadwada noocaasa dadkii dhiibay miyaa raalli ka tihiin?
Maya.
Xamar dadkii riddo ku magacaabay miyaa raalli ka tihiin?
Maya.
Ilaahay subxaanahu watacaala idinka raalli noqdo. Culamaa iga dambaynaysa, waana barnaamijkuna waa soconayaa. Wacdi inuu ahaadaana jeclahay insha Allahu tacaala. Aan dhiiba aniga, khayr Allah idin siiyo.
Dooni mayno.
Inta banay war war war, salli dhaaf, salli dhaaf, joog joog joog, camera joog, meeshaada soo jeeso bis, soo jeeso. War ukaadi, ukaadi, salli ukaadi.
سلام عليك.
يا شافع القيامة سلام عليك. نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
أول أصوعها. Bashiirka loo shiraayay bishiis maliidaheeda. Waaga toosanaya tacsiima taabaheen tariika noor badnaaya.
السلام عليك.
Ilaah u jeediya jamaa qur'aan la siiya Jibriilu meerihaya. Amaadka laga jexiya xinjirta laga xaariya xigmaa lagu xambaariya.
نبي محمد يا شافع القيامة
Ayaana diidahaya.
نبي محمد شافع القيامة السلام عليك. نبي محمد يا شافع القيامة السلام عليك. اللهم صل على النبي محمد يا شافع القيامة السلام عليك.
Oo nabiga caayay loogu soo horjeedo. Dhammaan dadkaas waxaan leenahay, dadka ka soo qayb galay ee ahlu dariiqa ah ee Ahlusunna Waljamaaca ah, waxaan leenahay kor Allah ka dhigo. Umul maanta iyo dowladda meeshaan fariinaa uga diraynaa, dowladda fariinaa u gudbinaynaa, dowladda waxaa u gudbinaynaa dagaal diimeed inayna Soomaaliya ku soo celin. Soomaaliya dagaal diimeed waa ka dhammaaday, yaana hadda dib dagaal diimeed ugu.
Dadkii oo asayda u qaaday, dadkii u agoontoomay, iftiin oo iftaamay ayaa bannaanka jooga. Waxaan leenahay dhammaan dowladda iyo dadka maxaa dowladda taageersan, yaana dagaaldiimeed Soomaaliya dib loogu soo celin. Waxaan leenahay dagaal Soomaaliya waa ka dhammaaday, yaana dagaal diimeed dib loogula soo celin. Anaga dooni mayno nabacaayo, dooni mayno.
Dooni mayno.
Nabacaayo dooni mayno.
Dooni mayno.
Waxaan u sheegaynaa nabacaayo dooni mayno.
Dooni mayno.
Axadda muxaadarada la qabanayo ee dowladda ay iclaamiso waa ka soo horjeednaa.
Waan ka soo horjeednaa.
Muxaadarada la iclaamiyo waa ka soo horjeednaa.
Soo horjeednaa.
Dowladda waxaan leenahay dib yaan loogu soo celin.
Waa boor uu ku sawiran yahay ninkii Nabiyullaahi Maxamed caayay, Umal khamriga daahir ka dhigay, mataga daahir ka dhigay, dhurwaaga baneeyey, nebiga xaqiray, dadka muslimiinta ah dhammaan gaalaysiiyey. Sawirkiisii oo la jexjeexay waa ujeedaan. Hala sheergareeyo, hala gaadhsiiyo ahlu xaqa. Aawa inta Facebook isticmaasha ahlu xaqi ma 300 ba? Hala sheergareeyo, waa ujeedaan sawirkiisii. Waa ujeedaan sawirkiisii oo la jexjeexaayo. Hala sheergareeyo. Aawa inta ahlu xaqi ma 300 baa? Hala sheergareeyo, hala gaadhsiiyo ummadda inteeda kale. Aan ku taageerno Nabiyullaahi Maxamed wax walba, ficil iyo qowl intaba hala sheergareeyo.
Waxyar hore u soo baxday, waxyar hore u soo baxday. Waxaan kuugu bixinayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa noo bilaabanayaa khudbadihii loogu talagalay ayaa noo bilaabanaya. Markanna waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdullaahi Qutubi. Falyatafadal. Hala dhegaysto, hala dhegaysto.
War fiiri, marada ka dulqaadaysaa.
Maxaan u sheegnaa? Maanta dhan baan la hadlaynay.
Marada ka daa, marada ka daa.
Marada dhaaf.
Abtiyo, fiiri, wax la maqlayo ma anagaa maqloona, dhurugta ka dhaaf dheh waxaa
Adinka nidaamka saartiin xagga u taga saartiin.
Mujtamaca meeshan jooga waxay isugu yimaadeen inay ka soo horjeedaan muxaadarada loogu talagalay in lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan
Ya.
Muxaadaradaas waana ka soo horjeedi doontaa. Maanta keliya maaha way baaqatay. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed in la iska hor keeno oo bulshada Soomaaliyeed.
Ya.
Sanadkii 2006dii Xamar waad ogeydeen muxaadarooyinkii lagu qabtay oo dadka lagu gaalaysiinayey oo dadka lagu ridaysiinayey, dadkii sameeyey oo wax badan
Waa la duba, waa la duba
oo diinteenna Islaamka aan raad ku lahayn baabiyey ayaa waxaa weeye beledkeennii diinta iyo
Wargeedkan hoos u dhignayo se wax u duwana.
Kor u qaad, bis dhaaf hadii kale.
Maanta waxaas marka waxaa loo baahan yahay kow in dowladda Soomaaliya ayna u hoosaasinin dadka cid caqiido leexsan.
Bas soco.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa dadka ummadda Soomaaliyeed bay dowladdu tahay.
Acuudu billaah.
Dowladda waxaa laga rabaa caqiidada leexsan oo gaalaysiinta, xagjirnimada iyo dadka ku salaysan, dadkii aasaaska u ahaa oo abuuray oo sameeyey inayna dowladda culimo u aqoonsan. Culimo waxaan u naqaanaa culamaauddiinka dalka Soomaaliyeed oo xaqa ah oo la yaqaano oo waddanka taariikhda ku leh. Culimadaas baa waxay mudan yihiin in dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan lagula macaamilo, laakiin kuwo wahaabiye ah oo dadka gaalaysiinaya oo dadka ridaysiinaya oo maalin aan ogolayn dowladnimada iyo diinta inay isla jaan qaadaan in maalin walba dadka Soomaaliyeed aan la horkeenin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa maanta inaan sida culimadii iga horreysayba ay ku baaqeen inaan dagaal diimeed ummadda dib loogu celin. Waan ka soo kabannay kuwii dadka qarxin jiray oo argagixisada ahaa oo midka abuuri jiray oo
Sheekh Abdifataax, qaab ay wax u duubtaan waa la'yihiin nimankan.
Waa la sii deynaya.
Meesha hala nidaamiyo.
Maalin kasta kaliya lagu joogo, maalin kasta dowlad.
Waxaan ka xunnahay makarafoonyaal iyo sameecado waaweyn oo la maqlo inaysan meesha ka jirin. Waxaa jooga oo keliya idaacado oo makarafoonadooda hoos ay u yihiin. Marka kelimaadkii iyo muxaadaraadkii iyo muujintii shucuurta culummadu ay ka qabaan muxaadarada la iclaamiyey in la qaban doono way wadaan kelimaadkii.
Nairobi wuu ka faafin jiray iyo meelo kaloonaan garanaynin.
Marka muhiimaddu waxa waa in la muujiyo ka soo horjeedida laga soo horjeedo
Marka insha Allahu tacaala meesha isugu yimid dad islaama baynu nahay, dalka innagaa iskale, qiyamka iyo diinta aynu ilaalino, aynu iska ilaalino dadka argagixisada iyo fikirkooda dadka aaminsan oo diinteennii ka been sheegaya.
muxaadaradaas la iclaamiyey iyo uhiilinta xaqa iyo nebiga sala allahu caleyhi wasalam.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadiba fahuwa yudcaa ila alislaami wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Qofka dulmi baran ma jiro qof isagoo dadkii qarxinaya oo dilaya oo balaayo ku samaynaya haddana dhahaya dacwad baan faafinaya. Dacwada uu faafinaya ma dacwo saxaba? Dacwo saxa ma aha, dacwo saxa ma aha. Dacwadu waxay u kala baxdaa laba: dacwa muslixa iyo dacwa mufsida. Dacwo wax fasahaadisa oo dalkan iyo dadka iska hor keenta, dowladda iyo shacabka iska hor keenta, culimada iyo dowladda iska hor keenta.
Kelimad oo muhiima ka sheeg adiga hoo marka waxba lagama maqla meeshaas ya
Kala dul intaa halkaana dadkeena inta keena xag ku qaba, xag ku qaba soo muhiis may. Waxaa la rabaa mataqaan, waxaa la rabaa halkan meeshaan rabaa istaag gees ku noqonayo dadkan soo jeedi inta ay keen.
Soo jeesada culamaa laay, soo jeesada inta sheekh gadaashiisa bartiina istaaga, jooga halkiina jooga wad sheekhay.
Sharif kale, sharif kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Culamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iyo abaal iska leh. Ilaahay khayr ha idin siiyo sidaa shucuurkiinna u muujiseen oo Nabiyullaahi Moxamed ugu qiirooteen sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama. Ilaahay axsanuljazaha idinkugu abaalmariyo. Wakhti kulayl badanaa meeshaan soo istaagteen. Waxaa sax ah in maanta dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan mukhlisiintii mu'miniintii saxda ahayd aan ahayn, ahludiinkii diintan islaamka dadka soo baray, Ee alif waxmale dadka soo baray aan ahayn, diintii beddelay ayagu oo dooriyey dhibaatadii iyo wixii ay shacabkan Soomaaliyeed u beereen oo ayagu ay macallinka u ahaayeen oy hormoodka u ahaayeen aan maanta dhammayn la'nahay, oo dhibkaasu uuna kala gaaray oo Soomaaliya la haray, in haddana mar labaad si dadban loo muujinaayo. Taasaa dhibaato ah, taasaa isaga soo baxdeen, taasaad muujinaysaan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab abi ah, shacabka diin ah. Magaalada Madiina oo diintu aysa gaarin ayaa diintu soo gaartay Soomaaliya. Meelahan la leeyahay Kenya oo hadda hadba la leeyahay wadaadaa laidinka keenayaa, culammadeenna islaamisay oo diinta gaarsiisay. Culammadii diinta isgaarsiisay dadka in maanta la yidhaahdo mashaa'ikhaa la idiin keenayaa oo wax idiin sheegtaahu keligeeday horta gef aheeda ogaada. Waxaa ka sii daran dadkii nebiga caayey sala allahu calayhi wasalam, dadkii maaragtaa magaaladan Muqdisho oo magacyo fara badan lahayd, oo macruuf ku ahayd waxbarashada, oo macruuf ku ahayd diinta, oo macruuf ku ahayd horumarka, dadkii magacyada u bixiyey oo magaalo ridda ka dhigay oo dawladihii soo maray waddankan gaalnimada ku xukumay, dawladda hadda joogtaahuna ay farqaha ku sidato ay haysato, laakiin haddii ay taqaanno aysan haysan lahayn. Ninna hangarala hoosta ma gashteen, laakiin waxaa laga yaabaa lixusni dannihim inay hangaralaha hoosta ku gashanayaan. Dadkaani waa macallimiintii sharta, dadkii ay shalay wax bareen oo Soomaalida ahaa oo masaakiinta ahaa oo da'yarteennii ahaa oo ay duufiyeen ayay haddana uga baxeen waxoodii oo ayaga naftirkoodii sii dulmiyeen ood ogtihiin, markhaati aa ka tihiin. Walaalayaal, waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aan ka rabnaa, shacabka islaamkana aan u sheegaynaa, muxaadaraadkan iyo shucuurkan aan samaynayno waxaan ku tarjumi doonnaa luuqado badan. Waxaan ku tarjumaynaa luuqadda Ingiliisha, luuqadda Carabiga, luuqad kastoo islaamku ku hadlaan sheegaynaa, dunida caalamka oo dhan aan gaarsiinaynaa. Waxa Soomaaliya ka jiraahi wax adduunka ka jira maaha. Dad Nebi Moxamed u gafay sala allahu calayhi wasalama in caashiqiinta lagu qasbo oo Soomaaliya lagu qasbo oo la yidhaha adinka ayaga ku daba tukada, sax ma ahan. Dadkii dadkan dhiiggooda banneeyey oo dhiiggooda banneeyey oo fatwo khaldan ku banneeyey, fatwadu way ka daran tahay hubka nukliyeerka, way ka xanuun badan tahay, way ka saamayn badan tahay. Ilmaha jiilka maanta dhashay ee jooga, erayga la yidhaha ridda xaggee naga soo galay? Soomaali dhexdeeda xaggee ka soo galay? Soomaali 100% muslimahaan haysannay. Yaa baray? Yaa macallin u ahaa? Yaa iskuullada ku dhigay? Waa dadka maanta la buunbuuninaayo madrasadaas ka soo baxay. Madarasa kullihaa baadil ku dul dhisan waaye. Marnana shacabka Soomaaliyeed baadil dambe ma aqbali doono. Shacabkan Soomaaliyeed waxay la soo saayireen ooy la soo dhaqmeen culammadoodii tusbaxa 99-kaa watay, culammadoodii Ilaahay rumaysnaa, culammadoodii Nebi Moxamed aaminsanaa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasallama, culammadoodii diinta islaamka xalaasha ah ee qabowga lagu qaboobaaya dadka barayey oo waladka iyo waalidkiisa aan isku diraynin. Goormay bilaabatay wiil iyo aabbihii in laysku diro? Goormay bilaabatay naagta iyo zawjkeeda in laysku diro? Ima qabtid, xalaal iguma qabtid goormaa la keenay? Saddex dalaaqa naag lagu fura in la celsho goormaa la keenay? In Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasallam dadka jecel gaalo waaye in la yidhaahdo goormaa la keenay? Waxaasoo idil waxaa keenay madarasadaanaa keentay. Madarasadan dambe ee diinta islaamka dumisa, diinta islaamka soo qaaday ee Sacuudigu ay maalgeliyeen ee maanta ay qaatir ka taagan yihiin. War dawladda Soomaaliya ma indhahaad laadihiin? Sacuudi Carabiya qirsan inay qalad galeen, amiiradoodu ay qalad galeen, qaladkii ay galeen raggii soo buunbuuniyey oo soo qaaday oo Xamar keenay oo Soomaaliya keenay oo ku faafinaayey oo weli ku wada inaad ummadda ku khasabtaan oo tidhaahdaan ayaga bis ah rasuulka sala allahu calayhi wasallam diintiisa bartay aad dhahdaan, sax ma aha. Bal way sii kala daran yihiin. Wuxuu yidhi geeli igu tuntay hal aan idhaahdo ma jebise aan idhaahdo kuma ma jabto aan dhaho kuma aanay jirin bay yidhaahdeen. Waxaa ugu sii daran ninka nebiga caayey ee nebiga u gafay ee nebiga sala allahu calayhi wasallam aflagaadeeyey. Culammada islaamku waxay qabaan qofkii diinta islaamka inuu uga baxayo qofku haddii uu yidhaahdo nebiga tintiisa shacratun, haddii uu taskhiiriyo, taskhiirka lugawiga ee sarfiga loo isticmaalee la yaqaano, shucayra hadduu yidhahdo shucayra, waa gaaloobayaa, diintuu ka baxayaa. Madhabka Maalikiyadu saasuu ku dul dhisan yahay, madaahibta kaleeto oo dhanna sidaasay ayidayaan oy qabaan oo weji raajixa ku wada ah kulligood. Walaalayaal, waxaa waaye maanta qof nebigii oo dhan toos asagu naftiisa difaacaya ee markii loo sheegoo la yidhi waad khaldan tahay, ha ku gafin xabiibka, ee weli jaanis la siiyey, jaaniskiisii aan qaadanay muxaadaradii ku laabsaday ee nebiga sala allahu calayhi wasalama iyo ambiyadii kale u sii gudbo yidhi kulligoodba injiray lahaayeen dhahay. Asaga naftirkiisu ma oggola.
Madaxda dawladdu ma oggola injiraad leedihiin in la dhaho, asagu ma oggola injiraad leedahay in la dhaho. Qof oggol oo shakhsiya oo caadiya ma lahan. Nebiyullaahi Moxamed oo udug ahaa, udug ahaa kulligiis. See Nebi Moxamed qorraxdaa hoos ka dhalin weysay, qorraxdaa hoos ka dhalin weysay sida uu iftiin u yahay daraaddeeda. Udugna wuu ahaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama, udug ayuu ahaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama. See u kulmaan udug iyo injir? War udug iyo injir ma kulmaan? Udug iyo injir ma kulmaan? Xadiidka saxiixa ninkaas inuu khalad ku fasiray ayaa muslimiinta maqashay oo dhan ay isku waafaqsan yihiin, dhammaantood ay isku waafaqsan yihiin. Ma yeelayno, mana yeeli doonno. Dadka noocaasoo kaleetaana mar dambe mana la ka gadi doono. Shacabka aan culammada u nahay oon alif waxmaala annagu barnay ee Soomaalida ah ee 100% islaamka ahaa, 100% islaam lama ahaanaayo haddii sidaan la keeno. Dhabta markaan u wada hadalno walaalayaal, madhabka Wahaabiga ee Soomaaliya yimid ee diinta ixtiraamkeedii baabi'iyey, hortiis dhibaatadaanu ma aanay jirin. Aan xisaabtanno, miis aan isugu imaanno. Annagu waxaan nahay dadka tusbaxaa 99-ka ah watay, alif wax ma leh, ba hoos ku hal leh, ta kor ku laba leh, dadkii diinta ku baray dadka ayaan nahay. Si qabow oo aan xoolo looga rabin dadkii diinta dadka ku baraayay ayaan nahay. Dad diin ku raadsanaya xoolo ma aanan ahayn. Dad masaakiinta inta u tagaan isku sawiraaya ma aanan ahayn. Wixii aan bixinno waan bixinnaa, ayadoo Ilaahay ibtiqaa'a wajhi Illaahi tacaalaana u bixinnaa. Ibtiqaa'a annaas ma u bixinayno, mana u samaynayno, mana nala barin, culammadeennana kama aanaan soo gaarin. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, shacabkaa Soomaaliyeed ee hormuudka ay culammadoodu u yihiin, yaan la kufsanin shacabka, yaan la dhaafinin culammadooda shacabka, yaan lagu dirin kacdoon shacab, yaan la samaynin kacdoon shacab, yaan la samaynin. Marna ma la aqbali karo dadkii nebiga caayay sala allahu calayh wasalam. Ciddii kastoo keentaba ma la aqbali karo ciddii nebiga caaysay. Ciddii ku khaldanay ogow, kilibyada magaalada yaalla u dhega nuglow, akhrisoo dhegayso waxa ninkaasi uu yahay. Madarasada Wahaabiyadu waxay tahana ha loo dhega nuglaado. Shariifkaan u dhiibayaa. Jazaakum Allahu khayran. Shariifka u dhiib horta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحباب الكرام، الله idin barakeeyo. Waxaa weeye sida sheekh inoo sheegay, kulaylkan maanta waxaad ugu soo baxdeen bannaankan inaad muujisaan baahida aad qabtaan ama waxa aad diidaysaan. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee dawladdoodii muslimka tahay ee dastuurka iyo haysta waxaa la yidhaahdo maamulka iyo nidaamka leh, waxaa weeye inay muujiyaan dareenkooda waa shay waajib ah. Qofka shacabka ahi xaq wuxuu u leeyahay baahidiisa dawladda, wixii dawladda baahi uu qabo inuu u sheego, dhibaatada isagu qabana inuu sheegto. Hadday dawladd u dheganuglaan weydana in bannaanbax nabadeed uu ku muujiyo sharcigaa u oggol. Sidaa darteed laba qodob baa halkan la isugu yimid maanta oo culimmada ay u soo saareen shacabka tiradiisu intaan la eg tahay, rag iyo dumarba leh ee ciyaalka leh. Shacabka ayagaa soo baxay, culimmadu ayagaa u yeertay shacabka, ayagaa yidhi dhibaatada jirta kaaliya nala arka. Culimmadu marka waxay leeyihiin inay shacabka u dheganuglaadaan. Marka labada masaj waxay tahay mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo bishii xabiibka u dhashay lagu jiro in la muujiyo shicaarkan oo waayahanba noo soo socday waa qayb. Qaybta labaad waxaa weeye waa farriin loo dirayo dadka maanta maamulka inoo haya ee dawladda maanta xukuumaddan jirta gacanta ku haya, oo ugu horreeya madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ra'iisul wasaaraha leh, ee guddoomiye baarlamaan leh, labada golo leh, farriin in loo diro. Farriintaas waa maxay? Dadkan maanta idinkaa ka mas'uula, Soomaali maanta idinkaa ka mas'uula meelay joogtaba. Shacabka Soomaaliyeed ma oggolaan doono fikir xag jir la yidhaahdo in laga gado, dib dambe ma u yeeli doono. Waxaad la socotaan fikirka wahabiisamka la yidhaahdo dhaqaale la'aan ma socdo, waa ilan waa baadil. Shayga baadilkaa dhaqaale in lagu daba wada mooye ma socon karo, ma shaqaynayo. Waxaa lagu andacoodaa, waxaa laga yaabaa caamada inay yidhaahdaan war ninkan dhaqaalo waddanka soo gelinaya iyo danuu waddanka maaragtay waxbuu u qabanaya. War sideedaba caqiidada Yahuudda la yidhaahdo, Yahuudda ma socon karto ilaa dhaqaale lagu helo oo dhaqaalo lagu bixiyo, dhaqaala lagu bixiyaa inta badan. Fikirkan wahabiisamka ana laga soo bilaabo maalinkii, dib u akhri taariikhda, maalinkii Maxamed Cabdiwahaab uu soo aasaasay ilaa yowmina haada dhaqaala lagu daba wadaa. Dad baa dhaqaalo la siiya, jaamacado la geliya, jaamacadkaasaa fikirkan loo soo dhiiba, ayagaa inoo keena. Waddankanaga waa waddan sunni ah, muslim ahoo sunni ah, madhabkiisu Shaafici yahay, ahlu duruqu suufiya ah, suluugiisa la yaqaano. Haddii nidaamkaa dawladdu ay doonayso inay ka beddesho, ka yeeli mayno, shacabkana ma ka yeelayo.
Dowladda waxaan u sheegaynaa madaxweynayaashii madaxweynahan ka horreeyey waxa ay qabteen iyo waxay galeen waa la socdaa, cidda ay dhiseen waan la soconnaa. Maxamed Cabdu maanta waxaa la rabaa in laga gado in muftigii dalka laga dhigo nin khaariji ah ayaa laga gadayaa, isna waa u dhegan nuglahay. Madhab waddankan Soomaaliya waa dadkiisa muslimiin waaye, waa dad muslimiina ah oo madhabkoodu Shaafici yahay. Wax intaa ka badan qofkii keenana waa ay la dagaalamayaan. Shacabka ma oggola khaarijiga ama ninka khawaarijka ah ee meelaha kale laga soo musaafuriyey in dalka dib loogu hortooda ku caayo, ma ka yeelayno. Nebi Maxamed mar labaad hortanadu ku caayo ka yeeli mayno. War ma ka yeelaysaan? War ma ka yeelaysaan? Dowladda waxaan leenahay Ilaahay ka cabsooda. Madaxda dowladda waxaan leenahay Ilahay ka cabsooda. Shacabkiina u dhega nuglaada, shacabkiina u dhega nuglaada oo daneeya shacabkiina baahidooda ka jawaaba. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Caddeeya haddii ninkaas ay heshaan maxaa samayn lahayd? Shukow abow, ii imow dhinaca oo boorka, dhinaca boorka waxaan joogaa, igu imow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين. Ee aan naqaanay ee umusha loo yaqaanay, ana umul dhihi mayne, ninka umusha loo yaqaanay ay naqaanay mufsidkii uu Kenya la joogay inuu la yimaado magaalada Muqdisho kana yeeli mayno haddaan nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Inuu la yimaado mufsidkii ku hayay Nairobi, inuu la yimaado magaalada Muqdisho. Waa ninkaad og tihiin oo aad og tihiin nebi inuu ku aflagaadeeyey injir. Waa ninkaad og tihiin maxaad nebi ku aflagaadeeyey injirta iyo qashinka iyo qurunka. Xabiibka qofka saa quudha iminka haddaa isaga lagu dhaho injir baa leedahay ama xabiib baa leedahay, ninka haddaan la kulmi lahaa aniga ifadba kuma sugi lahaynba, nololba kuma sugi lahaynba hadduu Ilaahay igu simi lahaa. Markasta ku cibaadaysan lahaa. Ilaahay hay tus fursad, hay tuso.
Qof kale sii jaaniska, qof kale sii jaaniska. Sheekh Ismaaciil, halka Sheekh Ismaaciil, Sheekh Ismaaciil soo gal. Sheekh Ismaaciil hormari, Sheekh Ismaaciil hormari. Laba sheekh, shucuurkaaga muuji.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aniga waxaan ka mid ahay dadka xaadiriinta ah oo banaanbaxan maanta ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay nin axad afraadda ummaddeena ka mid ah oo aan ognahay inuu jariimooyin badan ummadda uu ka galay, ilaa saddex madaxweyne inuu gaalaysiiyey, annagoo aan markhaati aan ka ahaynay, haddaana bayinadeedii iyo caddaynteedii la heli karo. Aan ognahay inuu ku tilmaamo dadka gobolka Banaadir oo dhan inay daarul kufri yihiin. Hadda ka hor uu ku tilmaamay ummad badanoo fadwooyin uu fadwooday ay maanta qabuur ugu jiraan, carruur badanna ay u agoontoobeen. Intaasi uu ka sii daray oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo saxiixeynka ay ku sugan tahay in dhididkiisa saxaabada nabiguna calayhi salaatu wasalaam ay diibka ay ku sii udgu jireen, oo ku tilmaamay in injir iyo wasakh jirkiisa ay ku jirtay oo jirkiisa laga gurbi jiray oo ku tilmaamay. Wadaadada difaacayo ee ku tilmaamay Sheekh Umal waa laga been sheegay dhaha, waxaa fiicneed oo xaq ahayd inay taas difaacaan oo nabiga difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Taasaana uga khayr badan oo aakhiriya adduunyaba uga khayr badan inay difaacaanna ay aheeday. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dowladdeennu in ay ku fikirtay oo afraad ka midahu ay ku fikireen ninka noocaas ah in yacni ciidankii qaranka ay waardiyeeyaan, amaakintii qaranka uu soo xaadiro ayagoo asigoo dunuubtaasi hore u galay, ay suurtagal tahay maalmaha soo socdo inuu dhiig oo ku daato. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan hubnaa in dowladda rag badan oo ka mida, ummad badan oo ka midahu dad qalbigoodu diib yahay ay yihiin, aysan raalli ka ahayn. Laakiin waxaan aaminsanahay afraad dadka ka mida ama dowladda ka midahu ninkaasi inay wadato. Laakiin waxaan ka digaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka gobolka Banaadir, in aan jariimadaasi weyninka badan dowladdeennu inay ka fogaato, inaan dhiig lagu daadinin. Annaga ma fahmi karno intaasoo jaraa'ima qofka galay ee magaalada Muqdisho la keenayo xigmadda ka dambaysa, annagu xaqiiqatan ma fahmi karno. Laakiin waa ka digaynaa, alfa maratin aana ka digaynaa. Dowladdeennana waxaan leenahay yaan dhiig ku daadanin dhaqanka noocaas, yaan dhiig lagu daadinin qofka noocaas, yaan dhiig loo daadinin inuu isagu show uu ku sameeyo hantidii qaranka uu show ku sameeyo yaan loo ogolaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abubakar ku xigaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Runtii maantay waxaan joognaa Stadio Conis ayaan joognaa. Waxaan isu soo baxnay markii aan maqalnay ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey, ninkii nebiga injirta iyo qandhacilka iyo wasaqda ku sheegay, ninkii xalaaleeyey matagu waa daahir yidhi, ninkii dhiiggu waa daahir yidhi, ninkii waraabaha aad ogtihiin dadka inuu cuno yacni daahir yacni baneeyey waa la cuni karaa yidhi, ninkii axadkaa markii aan maqalnay inuu halkan muxaadaro uu ku leeyahay, waan joogi weynay guryaheenaan joogi weynay, xaafadihiaan joogi weynay, annagoo ka danqanayna axadkii nebiga caayay inuu halkan muxaadaro ummadda islaamka uga sheego. Haddana isla markaa lagu soo aadiyey bishii nebiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wax kale ayaa laga damacsan yahay. Aad iyo aad ayaan uga danqanaynaa, mana doonayno umusha. Aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa, aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa. Meel walba aan joogno waan yacni cambaaraynaynaa dadka markaasi soo watay ee hoosta soo gashtay ee markaasi doonaya inuu halkan muxaadaro ka jeediyo. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, isu noqda. Markaasi waxaan leenahay dad culamo ah, ajillo ah, waaweyn Muqdisho kuma yara, dadka ayagaa dib ugu laabta. Dadka markaasi majmaca isku sheegay oo asaga difaacaya ee difaac u ah ee markaasi inuu muxaadarada qabto halkaasi yacni u halgamaya, waxaan leenahay waa dadkii asaga markaasi ku mabda ahaa, waa dadkii asaga ku caqiidaha ahaa, waxa asaga uu aaminsan yahay oo uu sheegay dadkii aaminsanaa waaye. Hadday rabaan yaysan sheegin, aaminsannahay in uu ka dhexeeyo fikirka oo wahaabinimada, inuu ka dhexeeyo buugga la yidhaaho Foolxumajiid, inuu ka dhexeeyo middaa ayadaana aaminsannahay. Haddii aysan ku dhawaaqin, kullul wahaabiya meel walba ay joogto waxay ka midaysan yihiin takfiirul umma alislaamiya, ummadda islaamka inay takfiiriyaan ka midaysan yihiin, midkooda ku dhawaaqa iyo midkooda aan ku dhawaaqin. Sidaasaan aaminsannahay. Waxaana markaasi had iyo jeer saacad walba aana diyaar u nahay mar allaala markii aan maqalno inuu halkan imaanayo inaan soo buux dhaafinno. Nafteena nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhaafsiisanaynaa. Ma walaalayaal, ma ku raali noqonaynaa nin axad nebiga caayay calayhi salaatu wasalaam inuu halkan muxaadaro ka jeediyo? Axad nebiga caayay inuu muxaadaro halkan ka jeediyo ma ku raali noqonaynaa? In annaku markii aabbayaasheen iyo hooyayaasheen markii la caayo inaan ka damqanno oo nebiga caayidiisii la caayo aan ka damqanno weyne, mana qabataa? Axadka asaga waan ka soo horjeednaa, waana kufri. Iska dhaafay nebigan qandhicil lagu sheega eh, nebiga duulaannada oo qaaday duulaan ka mida waa lagu soo jebiyey. Axadkii la yidhaha inuu diinta islaamka bannaanka ka jooga ayay culammada islaamka isku waafaqeen. Waana ka damqanaynaa. Marka culummo waaweyn ay iga dambayn doonto, meeshaasaan ku soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Awalan halkan waxaa ka salaamhayaa ummadda Ahla Sunna Waljamaaca iskugu timid halkan, tacdiiminta iyo weyniinta nabigooda Moxamed ahaa iyo difaacidiisa ay iskugu yimaadeen ayaan awalan halkan ka salaamahayaa. Awalan marka kale waxaan baaq u dirahayaa dowladda Soomaaliya inayna shacabka Soomaaliya iska horkeenin oy khilaafaad diinta ku salaysan ayna horseedo u noqonin oo dadka u horumarin. Ninka la yidhaahdo Umal waa nin tuuga, waa nin khaa'in oo nabiga iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka goostay, inuun diin garanaynin, dadkana run u sheegaynin waa la og yahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya inayna dadka u horseedin ninkaa beentiisa oo maxaa iyagoo diinta wax ka ogeyn ay soo dhoweeyaan Umal, ayayna inayna soo dhoweynin ayaan halkan oga digaynaa. Ummadda Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa beenaalayaalkaa inay yihiin beenaalayaal Ilaahay rasuul ka furtay, kilaabu naar inay yihiin baan u sheegaynaa, inayna ku sii maxaan ku dhahay sii raacin, dhegna u dhigin, iskana jiraan culimmadoodii asalka ahayd iyo diinta halkay ka timid. Nin kasta waa og yahay, lacag yaan laisku dhuminin, yaan indhaha listirin, culimmada inay ku xidhnaadaan, beenaalayaashana radiyaan ayaan u sheegaynaa. Intaas kabacdi qof kasta waxaan u sheegaynaa inay waajib ku tahay nebigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalama inuu difaaco. Ninkaad hadda halkaas sawirkiisa ku arkayseen inuu Nebi Maxamed maalin kasta caaya, annagana aan joogno ka ahanayna ka ahaan mayno, kamaanan ahaan jirin, haddana ka ahaan mayno. Intaas waxaan ku soo koobahayaa hadalkayga aan ka qaadanhayey weynaynta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقال الله تعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Ahla Sunna Waljamaaca meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan dhammaan meeshaan ka salaamayaa qof walba oo iimaan uu ku jiro, yacni mithqaala daratin. Waxaan yacni ka qiiroonaynaa axad nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Aflagaadeeyey in uu halkan uu imaado TV-geenna oo markaasi uu ka jeediyo muxaadaro ama dadkii shacabka ahaa ay dhegaystaan. Marka sidaas daraaddeed aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Nebiga calayhi salaatu salaam waxaa waajib nagu ah inta aan nafteenna aan difaaci lahayn inaan isaga difaacno oo aan u jihaadno oo aan u dhimanno. Sidaas darteed marka dhammaan culummada iyo ahlu khayrka dhammaan waxaan u dardaarmayaa in laga digtoonaado insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa aad guul iyo farxad noo ah inaan maanta ka dhiidhinayno ninkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caayay, inaan ka dhiidhinnay muxaadaradii maantana ay baaqatay. Waxaan rajaynaynaa, dawladda Soomaaliyeedna ugu baaqaynaa inay muxaadaradaasi baajiso. Hadday baaji weyso, culamaa'u Ahlusunna Waljamaaca diyaar waaye. Intaan maanta waa laba jameeco keliya, waa laba jameeco, 100 jameecaa soo baxaysa. Waxaan ugu baaqayaa jameecooyinka inaysi soo abaabulaan Axadda haddaan muxaadaradaasi la baajin. Waxaan ugu baaqaynaa Ahlusunna Waljamaaca ilaa gobollada Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose iyo in laysaga yimaado, aan muujinno sawaadkeenna, aan muujinno, aan isku soo baxno oo aan khiirada iyo jacaylka Nebi Maxamed aan muujinno. Ninaan Nebi Maxamed u soo khiiroon iimaan ma leh. Aan maaragtay khiiroonno, aan maaragtay cadowga bidcada aan la dagaalanno, aan dawladdeennana uga digno, sawaadkeenna aan muujinno. Waxaa keenay in maanta dalka bidca ka noqoto annaga ayaa keennay moogiye. Kaalinteenni gebnay, kaalinteenni aan u soo baxno, kaalinteenni aanay qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waa i daawanaysa, waxaan halkan aan kala waraagayaa hadal kooban. Hadalkaasi wuxuu yahay, waxaan maanta halkan isugu soo istaagnay waxay yihiin jiray Maxamed Cabdi Umal. Aniga sheekh ma dhihi karo. Ninkaas waxaa naloo sheegay inuu maanta meeshaan muxaadaro u imaan rabay. Ninkaasuna waa nin xumaan intaas la eg geystay. Xumaanta uu geystay waxaa ka mid ah inuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu injir ku sheegay, mantagga iyo waxyaabaha la midka xunkaana uu xalaaleeyey. Marka waxaan leenahay ninkaas inuu meeshaan uu muxaadaro ku qabto waa nasiib xumo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa oon halkan aan ka caddaynayaa inay aad iyo aad ay u khaldan yihiin raggaas. Haddimi lislaam bismihi, inaa la dumiyo islaamka haddana lagu dumiyo magaciisa. Raggaas oo wuxuu u yahay horjoogo, wuxuuna u suubiyaa macnaha dadka ay macnaha ay soo dirsadaan ayuu ka mid yahay. Isagu islaam ba isku sheego, laakiin waa dadka loogu tala galay in lagu dumiyo diinta islaamka. Marka waxaan la wadaagayaa akhyaarta inaysan ka soo qayb gelin, saas daraaddeedna waxay ay ka digtoonaadaan fikirkan wahaabiyada oo lagu takfiirinayo muslimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد. Aqwaanka meesha isugu yimid ayagoo imaashadooda ay tahay ninka dad nebigeena calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey. Anigu ninkaas in oo sheekhnimo loo yaqaano oo dadku sheekh ku tilmaamayaan maba aaminsanayn. Cidda sheekh ku sheegaysa Sheekh Umal dhahaysa, taa anigu ciddaasaanba aan leeyahay, haddii iyadaaba qaldan aan leeyahay. Ilaahay magacii uu uga dheelay. Islaamanku markay dhalaan oo dhiigga ka yimaada ayaa magac Ilaahay uga dhigay. Magaciisa Ilaahay waa beddelay. Sidii Ilaahay magaciisa u beddelay ayaa caqiidadiisana Ilaahay uu u beddelay. Waxaana xaqiiqa ah qofkii Ilaahay khayr ou la doono qalbigiisa wuxuu geliyaa nuur, qofkii Ilaahay shar ou la doonana qalbigiisa wuxuu geliyaa shaki. Marka akhwaani fillaah, waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo joogaan ha ka digtoonaadaano.
Haga digtoonaadaano. Ninkaas waxaa loogu talagalay inuu diinta buriyo, waxaana soo dirsaday dad yacni yahuuda ayaa soo dirsadeen sidaan maqaalo ku hayno. Marka insha Allahu tacaala ninkaas laga digtoonaado. Ummaddana muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan uga digayaa inay ninkaas ay iska jiraan. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Haddana waxaa inoo bilowday xalaqaadkii dikriga. Marka insha Allahu tacala kelimaadka intaasay inoogu egyihiin. Waxaa bilowday xalaqaadkii dikriga. Garoonkii loogu talagalay inuu Umal ka khudbeeyo ayaa waxay ahayd lagu hor digriyayaa insha Allahu tacaala. Xaqa haddii jug la siiyo ayuu daahiraa. Marka xaqii ayay isdhaheen burburiya ama taataabta. Marka waa sii daahiray inuusan kala joogsan ilaa intay dowladdu ay ka dhahayso muxaadarada iyada ahayd waa la baajiyey, lianna muxaadaro baatila ayay ahayd. Ilaa inta ay ka dhahayso dowladdu la joojin maayo bannaanbaxan iyo xalaqaadkan lagu samaynaayo garoonkan asaga aha hortiisa. Marka waxaan joognaa garoonka Injineer Yariisow hadda stadium. Marka insha Allahu tacaala ha lala socdo xalqadan dikriga, hadda hala daawado, hana la sheergareeyo, hala gaarsiiyo dadka intiisa kale, hala sheergareeyo, hala gaarsiiyo dadka intiisa kale.
Daawanaayo meeqaada 600 ya
Kunay gaarsiiyo.
Xalqadii baa loogu talagalay. Waxaan u imaan anaga inaan digrinaa.
Hadalkan sheegaya.
Kana.
Ii raadi, ii raadi.
Waran.
Ma yaqaanaan miyaan haa 570 daaweys. Waxay ahayd haa
Sheekh
Boqolaal qof oo ku daawaysa. Marka waxaan rabaa shacairta inaan muujiso.
Digriyaan dhegeysanaya.
Yaa.
Oo uu jeedinayo wadaadka la yidhaha Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo lagu qaban rabo magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ay kolleyba markii hore u oggolaatay. Shacabka Soomaaliyeed ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ku nool waxay muujinayaan meeshan shucuurtooda inayna raalli ka ahayn arrintaas, ayna tahay mid sharci darraa, waayo 2006dii laga soo bilaabo ilaa 2019 muxaadarooyinkii Maxamed Cabdi Umal iyo wadaadada lamidka ahoo jamaacada Alictisaam ka tirsan muxaadarooyin waxay jeediyeen gaalaysiin iyo iska horkeyn bulshada iyo dadka la isku diro iyo dhib abuuraya way. Waxaasna waxay diinteennu ay qabta ma aha. Haddaan nahay dariiqooyinka suufiyada waan ka soo horjeednaa waxaas. Annagu idinma baahnin, dowladda Soomaaliya iyadaa noo baahan, annagu uma baahni wey. Waayo shacab tiro badan oo malaayiinah oo ay dowlad u yihiin baan annagu nahay. Maanta inay mooralkeenna iyo maskaxdeenna ay dhaawacaan oo dad diintii islaamka sharafteedii iyo karaamadeedii meel uga dhacaya la buunbuuniyo baan ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadkana daawanaya, waan guulaysan doonnaa. Islaamkana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Islaamku mar walba isagaa sare mara wey. Dariiqadan iyo diinkan waa wax ilaa Nebi Maxamed soo jiray, iyaga ayaana guusha gaadhaya marka ugu dambaysa insha Allahu tacaala. Dadka cadowgaana muutuu biqaydikum baan lena, cadhadiinna la dhinta Ilahay idankiisa.
Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin, wabacd. Waxaan isugu nimid maanta oo biyo kama dhibcaan ah difaaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ninka nabigeenna caayey. Waxaad ogsan tihiin in Nebi Maxamed qofka caayo ijmaac ay tahay inuu ku gaaloobayo, aan shaki ku jirin. Caayaduna way kala tahay. Haddii la yidhaah fulaan sifa noocaasuu ku sugnaa, waa istixqaar, waa noocayda ka mid ah. Haddii la xaqira, ayadana waa ijmaac oo ku gaaloobayaa oo diinta uga baxayaa. Cid alle ciddii doonto waxay u noqon kartaa kitaabka la yidhaha Shifaa fii Xuquuqi Almustafa, Qaadi Ciyaal uu leeyahay. Waxaa kaloo qaba ninka Umul la leeyahay, sheekhiisa Ibnu Taymiya laftarkiisa ayaa soo guurinayo kitaabkiisa Saarim Almasluul, ijmaac buu ku soo guurinaya asaga laftarkiisa. Dabcan ninkii Nebi Maxamed caayey halkaa waxaa kaga cad horta inuu diinta ka baxay. Maxaa laga doonayaa marka deedyowga kaleeteed? Waxaa laga doonaya waxay tahay qofka lagu addoonsaday in nebiga uu weyneeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: faaladiina aamanuu bih wacazaruuhu wanasaruuh waattabacuu nuura aladii unzila macah. Waxa la iska raba waxa weeye iimaanka markii la keenaa in nebiga la weyneeyo, la tawqiiriyaa, loona gargaaraa, ficil iyo qowl wax waliba lagu gargaaraa. Dabcan maanta haddii uu Nebi Maxamed uusan joogin, horta hadduu joogo xukunkeedu waba cadda, laakiin hadduusan joogin qofka Nebi Maxamed wax ka sheegaa waxaanan dil ahayn xataa xad kalama lahan. Maalikiyadu waxay qabtaa wax towba layidhaha xataa lagama dalbayo, laakiin madhabkiina Shaaficiyaa dhahaya yustataabu minhu, ilaa murtad weeye. Waxaa kaleetadoo ninkaas ku cad in culamadii majmac Soomaalidiioo idil uu yidhay gaalo weeyaan qolada mawlidka dhigtaa, ikhtisaar markaan soo qabanno, oo waa qola nasaara, xukunkooda xukmu nasaara ah. Dabcan meeshaa waxaa kaaga cad marka in dadyowgii Soomaalida qadiim min zamaan ilaa yowmina haada ayaguna inay gaalo yihiin si calaa fikra markii la fiirsho siga siduu sheegayo. Waxaa waajib ah cid walibo ee Soomaaliya joogto, waxaa waajib ah oo waajib diiniya ah difaaca Nebi Maxamed. Waxaa qadiyadda labaada sii raacaysa ah ee aanan laga hadhi karayn marba in qof jamaaca muslimiin ah in ummaddani waxaa nebigu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam inaysan baadi ku kulmayn, lan tajtamica ummatii calaa dalaala, ummaddan inay baadi ku kulmayn intaasoo boqol oo sano, intaasoo yacni dabcan kun iyo intaasoo yacni oo sana bay Soomaaliya waxaa la sheegaa in yacni muslimiin ahayd. Biikhtisaar, Ibnu Buduuda qarnigii toddobaad buu ahaa, wuxuu soo guurinayaa in magaaladan Muqdisho caasimad midda ugu weyn ay ahayd, berigaana ahlu duruq rag ah ay haayeen. Bacdamaa xilliga Alleh ka soo qaba qarnigii toddobaad ilaa haddeertan waa ayaduna waa 700 yani oo sano kaleteed. Intaa markaan ku soo reebnaa, maxaa kaaga cad meeshaas quruntaas inta dadkii soo joogay inay gaala yihiin calaa fikra asaga markii loo fiirsho? Waxaa ka sii xun intaas oo ka sii xun in dowladdii qadiyaddii guud haddaa waxaa laga midaysnaa in ayadu dadku ay hayso, laakiin hadday mabda' u leexisay fikrigan wahaabiizamka u leexisay, waxaa qasab ah naf iyo maal qofkii Nebi Maxamed xaggii laga soo galo inuu baxshaa. Waxaa biyo kama dhibcaana qofkii gaal waaya la yidhaha in nafsadiisa u difaaca. Gaal waa haddii lagu yidhaha ninkaa dhiiggaaba xalisha soo ma, dabcan adigoo nafsadaada difaacanaysaa. Umul iyo wixii la mid aho fikraddaa qaba ee fikraddaa ku taageersan waxa weeyaan xaqii ka lexdeen. Waxaan leenaha annagana falxaq axaqu an yutabac, xaqa in la raaca mudan. Nebi Maxamed in wax lagu sheego axaadiistu way caddahay, axaadiista injirta u soo qaata. Waxaa iga daran maalin buu muxaadaro qabtay. Waxaa la yaqaanaa culammada salafka iyo khalafka, waxaa laga yaqaan shamaa'il wax la yidhaha inay ka hadlaan Nebi Maxamed markay ka hadli tagaan, shamaa'il muxamediya. Dabcan sifaadka Nebi Maxamed ee wanaag ah qof yacni sifa xaqiira loo leexin kara ma jiro. Sifaadka wanaagga inay ka hadlaan, Imaamu Tirmidi markii loo noqdo kitaab wuxuu leeyahay Shamaa'il Muxamediya, kuma jirto yacni injir iyo waxa uu sheegayo lagama soo guurinayo. Dabcan culammada muxuu ugu daya waaya salafka hadduu ku dayanayo? Wuxuu sameeyey muxaadaro, wuxuu qabtay in Nebi Maxamed isaaguu ka kaadinay jiray uu yidhaa, in Nebi Maxamed kabatalow ahaa inuu yidhaa, in Nebi Maxamed injiroolow ahaa uu yidhaa. Shamaa'ilkii Nebi Maxamed wuxuu ku soo aruuriyey waxaad adigu shakhsiyaddaada istixqaar aad u qaadanayso. Meesha maxaa ka cad marka? Waxay yidhahdaan culammadu dadkani ma ahan diine, waa xiqdi. Risaalada Nebi Maxamed bay diidan yihiin, macnawiin weeyaanne, ma ahan yacni daahir ahaan inay u diidan yihiin, laakiin waa si macnawi ah. Dabcan Dulkhuwaysir ninka la dhihi jiray Nebi Maxamed uu rumeeyey, laakiin muxuu la yimid? Wuu u tegey, wuxuu ku yidhay icdil. Ninkii Nebi Maxamed garsoor ku yidhay maxaad leedahay kaas? Muxuu aaminsan yahay in Nebi Maxamed uusan caadil ahayn. Halkaa maxaa kaaga cad? Lafdiga macnawiga ah qofka gaal weeye daahirka kelimateynka shahaadateynka ku dhawaaqa, laakiin ictiqaadkaas ku jira diinta uga baxayaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fidaaka abii wa ummi yaa rasuul Allah.
Waxaa qasab ah qof waliba fardu qowl iyo ficilba, adigoo yacni qaadanaya adilada cadcad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني وأحبتي في الله، dadka meeshaan isugu yimid oo khalqigan farada badan aad arkaysaan maanta isuguma imaan geel laga dhacay ama casibiye waxa la yidhaha Soomaalida casibiyadeeda aad ugu dheeraysa isuguma imaan. Ee waxaa isugu imaan waxay tahay qadiyadda difaaca Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saaad ogtiin, ikhwaani waaxibatii fillaah, rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam difaaciisa rujaal fara badan baa adduunka uga tegey, rujaal fara badan baa xibnahooda qaaliga ku waayey, rujaal fara badan baa. Saaad og tihiin, markii laga warramayo siirada asxaabu Rasuulillaah, sayidkeena Qataada markii la yidhaahdo, waa ninkii nebigeena sal ly slam hortiisa ka dagaalamaya, hataa il xeer uu gaaro ishiisii markuu gamuun ku soo dhacay wax uu dhigu u waayey wejigiisa, nabigeena sal ly slam wejigiisu ka hor dadbayay. Waxaynu sheegaynaa marka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo 100% dad muslimiin ah, dad Ahlusunna Waljamaaca ah, waxaynu sheegaynaana caddaynaynaa xaddii jidhkaaniga xibin xibin loo jarayo inaan difaacno Mustafaa sala Allahu calayhi wasalam, naftaanada iyo maalkaniga iyo wakhtigaaniga inaan ku bixino Nebiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Saaad ogtiin, ninka la yidhahdo Umar wuxuu sheegayey kolba qof aan fiirsan ma jiro, laakiin waxaan la yaabanahay dadka Nebi Moxamed hortooda lagu caayay aanan ka qiiroonaynin, oo markii Umal wax laga sheegana baraha bulshada waxyaaba aad la yaabay soo dhigayo oo sheekha ma laga xishoodu leh. War Nebiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam baa uduyuu caayay ninkan, yuu odhanayay Nebi Maxamed injir baa gashay. Anigaan shakhsi ahaantay isuma quuri injir jirkayga inay ku dhasho, isuma quuri inay maxaan kore wasaq jirkayga ka dhalato. Nebiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo ahaa khayru khalqillaahi ahaa, oo adduunkan aad arkaysaan dartiisa loo soo abuuray, adduunkan aad arkaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey xaflad Nebi Maxamed ugu talagelay ay tahay, ninka injir ku sheegayo muxuu mutaysan karaa? Abdinla kariim, waxaan wallaahi bin Muqayra Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha Qur'aanka uu ku daleeceeyey oo yidhi: walaa tudic kulla xallaafin mahiini hamaazin mashaa'in banaan manaacin likhayr muctadin afiim. Xeerkaas muxuu ku gaaray? Wuxuu sala Allahu calayhi waalihi wasalama cadaawad uu u qabo diintii ehelkeeda. Umal wuxuu cadaawad u muujiyey diintii ehelkeeda, wuxuu cadaawad u muujiyey Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Cadaawad baan u muujinaynaa, cadaawad baan u muujinaynaa, waanu la dagaalamaynaa. Haddii nala gaarto naftan inaan ku bixin, waan ku bixina. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat. Waan ku dilaynaa oo wallaahi oo wallaahi waan ku dilaynaa meesha aan ku aran wallahi.
Aniga iska daysid ya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa ummadda islaamka ah oo Nebi Maxamed uu nebiga u yahay, wax alla wixii nebiga ma arkaysaa wax ka sheegaya inaysan raalli ka noqon, wixii dacninaya inaysan raalli ka noqon, wixii nebiga caayaya inaysan raalli ka noqon, wixii nebiga caayana yaa inay sidii oloshii naftooda wixii soo aada olo shiidi lahaa inay olo shiidaan. Naftiinna inaad nebiga tiisa ka hormarisaan baan inkula dardaarmayaa ummadda muslimkaa. Kow, waxaan kaloo u digayaa dadka Umul raacaya oo ku raacaya nebiga caydiisa inuu caayo ku raacsan, asagaad la meel joogtaan, mana inka soko marinayno. Sidaan asaga ugu dhaarsannahay inkugu dhaarsannahay, mana ina dhaafayno insha Allahu tacaalaa. Waa ninkaas, waa ninka carruurteennii yaryarka ahayd inta u fidyooday Shabaab ka dhigay. Waa ninka horteenna rasuulka ku caayaya. Waa ninka dawladdeenna ku tilmaamay gaalo inay tahay. Waa ninka yidhi dawladda iyo wixii ag joogaba waa gaale laaya, ninka yidhi weeyaan. Ninkii noocaas ahaa oo ma arkaysaa shaydaanka ahaa in korka lagu haysto, meelaha lagu qarqarsado, yaa qolana ka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa dawladda, ninkaasi nin islaamkao dhan u gafay weeyaan, nin Nebi Maxamed u gafay. Ninkaa meelaha iska mariso. Shir waxbaan qabanayaa iyo Xamar baan ka khudbaynayaa iyo ilmaheenna uu laayaa baan ka rabnaaba. Xamar khudbadiisa u kaadiye. Intii hartoo Shabaabka jirtayna wuxuu markay gaajo u go'een, markay noo soo laaban lahaayeen, wuxuu ku yidhi: yaa dhurwaagaa xalaalhe cuna. Markaas ayaguna dhurwaaga cunaan, ma garateen? Marka waxaan u sheegaynaa qof kasta oo muslin ah, waxaan u sheegaynaa ninkaas rasuulka caayay, annaga rasuulkana wixii caaya marna raalli ka noqon mayno. Waxaan ka xignaa, ma arkaysaa, dhimasho.
Raalli ka noqon mayno, ka noqon mayno, ka noqon mayno. Nebiga wixii caayaya, wixii ku taageersan, marnaba raalli ka noqon mayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax badan dhihi maaye, wax badan ma dhahaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anugu wax badan dhihi maayo, laakiin ninkaas horta marka ugu horreyso waa wax la isku waafaqsan yahay inuu caayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay waxaana afkayna aanan qaban karin, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka si ay u ogaadaan injir buu nabigeena uu lahaa calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Asxaabtiis baa injirta laga wada guri jiray, masaajidkiisa waxaa soconayey injirtii yah uu leeyahay. Wax kale uu sheegay miyuu waayey? Waxaa maxaa u diray isaga mawduucaas? Maxaa u diray? Wax kale nabigeena siiradiisii waa ay weyn tahay, wax kale uu ka sheekay miyuu waayey? Maxaa masaajidka nabiga iyo asxaabtiisi iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxaa ku diray isaga? Khayr la sheego waa uu badan yahay. Ninka horta barnaamijkaasi waa uu ku go'an galay. Waxaa weeyaan qof kasta meel uu ku halaagsamaa. Ninkaasi hadduu wax sheegi jiray meeshaas ku halaagsamay oo ku khasaaray. Maxaan ku yidhahdaa, qofka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegana, derajadii uu lahaa wax yar nuqsaamiyana, nuqsaan yar u geystana, yakfur, waa gaaloobaya. Waa wax lasku ittifaaqsan yahay, anaa lasku waafaqsan yahay weeye. Taa waa uu sameeyey, shaka kuma jiro, meel kasta buraha bulshada waa ay taallaa. Qodobka labaad kale wuxuu yahay, wuxuu leeyahay khamradu waa daahir. Soomayna maqal? Matagga waa daahir, dhiigga naftirkiisa waa lamid. Maxaa soo haray marka diina waa yahay? Mar diin baa soo hartay nimiyo? Wax kale diina soo haray ma jiro. Ninka marka noocaasa qofka lahayo waa sheekh oo muxaadaro dadka u jeedinaya oo ummaddii Soomaaliyeed baan horgeynayaa leh, waxa weeyaan qofkaasi naftirkiisa qof aadiya ma aha, qof aadiya ma ahan. Dib ha isugu laabto. Dadka waxyaabaha ay ku kadsoomaan looma diro oo ay ku khasaarana ku hogaan. Ninkaa marka waxaa weeyaan waa nin khaa'ib ah oo khasaaray oo waxyaabo xun mooyaane, waxyaabo wax xun mooyaane wax kale afkiis aanan ka soo bixin. Marka insha Allahu tacala anigu waxaan dhihi lahay shacabku, waxaan uga baaqayaa ninkaasi meel kasta ay ku arkaan wax un haddii ay kari karaan ay dhagax ha ku tuuraane, ha ku tuuraano. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam. Hana ka digtoonaado insha Allah.
Dooni mayno caayaha nabiga, dooni mayno mataga, mataga daahiriyaha, dooni mayno dhurwaa xalaaleeyaha, dooni mayno.